Magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka soo jeeda deegaanada gobolkan, kuwaas oo dowladda federaalk Soomaaliya ku matala dadka deegaankan. Soo dhoweyntan oo ahayd mid ballaaran ayaa waxaa bulshada Marka ay ku muujiyeen farxad iyo taageero weyn ay u hayaan mas-uuliyiinta ka soo jeeda deegaankan. Ugu horeyn waxaa hadalka qaatay soona dhoweeyey mas-uuliyiintan Mudane Cabdulaahi Waceys, waxaana uu sheegay inay ku faraxsan yihiin soo dhoweynta wafdiga dowladda federaalk Soomaaliya, isagoo intaas raaciyey in wadahadalka ay u baahan yihiin uu noqdo mid miro dhal ah.
Waxaan ku faraxsannahay maanta inaan halkan ku soo dhoweynay wafdiga socda dowladda federaalka Soomaaliya, anigoo ku hadlaya magaca madaxtooyada Koonfur Bari Soomaaliya. Wafdi ka kooban dowladda federaalka Soomaaliya oo wasiirro ah iyo xildhibaano, wafdiga uu hogaaminayo Wasiir Aadan, Wasiir Maxamed Soomaali iyo senatare iyo xildhibaano, dadkaasoo halkan laga soo doorta, halkaasna u yimaadeen in ay wada hadal la galaan maamulka Koonfur Bari Soomaaliya, caasimadiisa tahay magaalada Marka. Waxaan ku faraxsannahay in ay si nabada ku imaadeen, maalmaha ay joogaan ay hawshooda si fiican ay halkan ugu dhammaan doonto. Waxaan u rajaynaynaa joogitaan wanaagsan iyo wadahadal miro dhal ah oo u ah dan dadka iyo deegaanka Koonfur Bari Soomaaliya.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka qaatay wasiirka isgaarsiinta iyo teknolojiyadda Soomaaliya, Maxamed Soomaali, waxaana uu ka warbixiyey ujeeddada socdaalka mas-uuliyiintan iyo muhiimadda ay u leedahay booqashada magaaladan Marka.
Maanta oo ay taariikhda tahay 27-da bisha Agost 2026, aniga iyo wafdi aan hogaaminayo oo ay ka mid yihiin Senator Cali Gacal, Xildhibaan Farxiyo iyo tiim kale oo nala socdayba, waxaan joognaa magaalada Marka oo aan soo gaarnay annagoo ka soconnay dowladda federaalka, anigoo ah wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda iyo xildhibaanada iyo senatarada heer federaal. Waxaan kaga mahad celinayaa dhammaan bulshada magaalada Marka oo sida diiran noo soo dhoweeyey, oo ay iskugu jiraan ciidanka, bulshada rayidka, haweenka, odayaasha, dhammaan bulshada magaalada. Waxaan ku faraxsannahay soo dhoweynta diiran ee aad noo samayseen. Waxaan ku faraxsannahay qalbi wanaagga aad noo muujiseen. Waxaan ku faraxsannahay sida qadarinta leh oo aad noola hadasheen oo naloo soo dhoweeyey. Maalmahan waa joogi doonaa magaalada. Magaalada waa magaaladeennii, marti ma nihin. Inta aan ku soconno dhan waa magaaladoodii. Waxaan idinla joogi doonaa maalmahan, aan idinla joogi doonaa si gaar gaara iyo si guudna waa isku wareysan doonaa. Anigoo ku hadlaya magaca wafdiga, waa kaga mahad celinayaa gaar ahaan ciidamada, taliyayaasha ila taagan oo taliyihii nabad sugidda iyo taliyihii 14-ka Oktoobar, sida sharafta leh iyo qadarinta leh ee aad noo soo dhoweyseen. Waxaan idinkaga mahad celinayaa sida magaaladan wakhtiga dheer aad ammaankeeda u sugaysaan, idinka iyo ciidamadiinaba, dhammaan saraakiisha, jaalayaasha, deblayaha, dhammaan inta aad ka kooban tihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan mahad gaara u jeediyo odayaashii halkan nagu sugaayey ee nagu soo dhoweeyey, dumarka, hooyooyinka, dhalinyarta, dhammaantiin. Waa iswareysan doonaa magaalada maalmaha aan joogno. Wixii war ana si gaargaaraan u wada fadhiisan doonaa dhammaantiin. Waa mahadsanti.
Safarka mas-uuliyiintan ayaa si weyn looga sugayay gudaha magaaladan Marka ee caasimadda gobolka Shabeellaha Hoose. Ugu dambeyn maanta ayay soo gaareen magaaladan, waxaana la filayaa inay joogaan maalmaha soo aadan magaaladan si ay kulamo goonigooniya ula yeeshaan qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee degmadan Marka. Maxamed Cabdi Ducaysane, Somali Cable TV, Marka Cadey, Shabeellaha Hoose.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212# Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.